Qaar ka mid ah ganacsatada dhoofiya xoolaha nool oo dhowaan kooxo hubeysan ay ka burburiyeen goob dhisma uga socday oo ay ugu talagaleen inay ku xanaaneeyaan xoolaha ay dhoofiyaan ayaa ka warbixiyey sababtii keentay in kooxahan ay weeraraan goobtii ay dhisayeen, islamarkaana ugu baaqay in xukuumaddu ay tallaabo sharciga ka qaado kooxahaasi. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Ganacsatadii lahayd goob loogu talagalay in xoolaha dhoofaya lagu xanaaneeyo oo dhowaan koox hubaysan oo ay sheegeen in laga soo abaabulay maxjarka Dero Group ay burburiyeen, waxyeellana u geysteen, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, iyaga oo ka warbixiyey sababta keentay in kooxdaasi shirkadda Indho Deero soo abaabushay ay xaruntaasi xanaanaynta xoolaha ay ugu tala galeen ay weerar ku qaadaan, qalabkii yaallayna ay ka burburiyaan. Waxaa kaloo ay ganacsatadani xukuumadda Somaliland baaq ugu direen inay soo qabqabato dadkii falkaasi foosha xun u geystay iyo mas-uuliyiintii ka dambeeyeyba, sharcigana la mariyo. Wixii khasaare ka dhashay burburinta qalabkii xaruntaasi yaallayna ee la weerarayna laga soo magdhabo ciddii burburisay. Waxaana ka mid ahaa xubnaha kooxdani ganacsatada ah u hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo loo yaqaan Jitaar iyo Yuusuf Cali Nuur iyo weliba Cali Maxamed Xasan oo loo yaqaano Cali Nabaadiid.
Shirkan jaraa'id u qabanay inaan caddayno haddaanu nahay ganacsatada xoolaha dhoofisa arrin ka dhacday 2 maalmood ka hor Berbera oo ku saabsanayd ciidan maleeshiyaad hubaysan oo ay leedahay ay soo abaabuleen shirkadda Dera Group oo weerartay meel xerooyin dad reer Somaliland oo ganacsata ay shirkad ku yihiin, looguna talagalay in xoolaha lagu nasiiyo inta ka horeysa inayna maxjarada gelin. Meeshaasoo laga dhisayey hadharkii xoolaha, servicekoodii, waxay wax ku cabayeen, meelihii lagu xereynayey, meelihii lagu naaxinayey. Dad badan reer Somaliland ganacsatayna ay shirkad ku ahaayeen. Arrintaa oo in muddo ah maxkamadaha hadalkooda ka taagnayd. Nimankaa ilmo Indho Deero, see la ogyahay, maxjar bay leeyihiin, nin Caraba ay shirkad ku yihiin. Maxjar kalena waa ka furiyay magaalada oo nin shirkadu Jaabir la yidhaah baa leh. Annagu ganacsato ahaan waxaanu ahayn dadkii la shaqaynayay maxjarka Ilmo Indho Deero, kuna tabcay, kana howlgalay furitaankiisa iyo inuu shaqeeyo. Labada maxjar mid xoolihiisuu ka rartaa, midna ganacsatada Somaliland baa ku shaqaysata. Dadkii maxjarkaa ka shaqaynayay ee maxjarkaa ku shaqaysanayay baanu ahayn. Isla markaa markii aan bilownay arrintan dhismaha xeryaha xoolaha, wuxuu bilaabay inuu dani ka qaado in maxjarkiisii laga guuriyo. Sababta keentay inuu qabsado meesha, wuxuu soo samaystay warqado forgery ah oo uu dhulka ku sheeganayo. Warqadihii maxkamaddaa la keenay, wuxuu sheeganayaa 150 mitir iyo 160 mitir. Niman shaqaalihiisa ah oo ehelkiisa ah buu usoo sameeyo, kusoo qoray inay dhulkaa wax ku lahaayeen. Wax fayla ma leh, wax raadraaca ma leh, hana loogu xanibay yidhahdeen. Arrintaa maxkamaddu way ku xanibtay, dacwadiina waa loo furay. Dhulka kale waa 1 kilomitr iyo siyaado, inta kale shaqadaa nooga socotay. Markii arrintaasi dhacday ee maxkamaddii u xayirtay ee dacwaddii loo furay, ay ogaadeen meel lagu xukumi kara inay taagan tahay, ayaa waxa inoo yimiday Inayna Deero oo ka hadlaya in uu maxjarkiisii. Anagu markaa markuu qabsiga biloobay waxaan go-aansanay inaanan maxjarkiisa dib ula shaqaynin, in maxjarkiisii shaqadee dib loogu soo noqdo ayuu markaa wadahadal ka furay. Shardi waxaan ka dhignay, maadaama aada warqado beena samaysatay oo aada usoo samaysatay dhulka aanu samaysanayno oo forgery ah, maantaynu maxkamadda ku kala dhammaanayn waa hadlaynaa. Wuxuu yidhi, anaa raggan diray, Waa shaqaalahaygii, anaa joojinaya, inaanan waxba idinku lahayna waan caddaynayaa, ila hadla. Waxaan idhi waa yahay, caddee oo qir oo u qor maxkamadda inaanad dhulkaa waxba ku lahayn. Wada hadalkuna dee baayac mushtariga ama wuu heshiiyaa ama wuu isdiidaa, ama aynu ku heshiinayna wada shaqayno ama aynu ku kala tagno. Sidaa markaan ku heshiinay, wuu la hadlay annagoo halkii fadhino hoolkii. Nimankii uu diray shaqaalihiisa ahaa ee warqadda loo soo sameeyey, cidda warqadda soo samaysay waa la yaqaanaa, waa macluum. Warqadaha inaan dhulka waxba ku lahayna way ogyihiin. Waxay sameeyeen dacwad ka noqosho ay u sameeyeen maxkamadda. Warqadaydiina aan hayo oo buura ah. Warqadda dacwad ka noqoshadu waa tan, halkaasaan dhigayaa, waad wada sawiran kartaan. Waa warqaddii ay ku caddeeyeen inaanay nimankaasi waxba lahayn, ay maxkamadda ku soo saartay qaraarkaa hoosta ku qoran, dacwadda ay ka noqdeen inaanay waxba ku lahayn, qodobkaana ku xidheen. Waxaan leenahay wax iyagu horta waa waadaxaa, waxaan cidna nagu haysan weeyi. Meeshaasi waa meel aanu xoolaha ku naaxinayno oon ku nasinayno intaanay maxjarka gelin ka hor. Waa meel Somaliland ganacsatadeeda xoolaha dirtaa shirkad ku tahay. Waa meel aanu ugu talagalay inaanu mustaqbalka xoola caafimaad qaba oo aan naaxinay aan ka dhoofino. Waxaan leenahay haddaanu nahay ganacsada reer Somaliland, nimankaa talaxumaa qaaday waanay khatalmeen, annagu tallaabo qaadi mayno. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa dhibaatada ciddii geysatay iyo khasaarahana gaadhay intaba iyadaa ka mas-uula. Ciddii waxaa geysatayna in la keeno. Khasaaraha meesha ay geysteen $400,000 kama yara.
Ninka la yidhaaho magaciisa lahaa Siciid Xuseen Maxamuud oo ilmaabti yihiin iyo ninka la yidhaaho Axmed Maxamed Jaamac oo aan Berbere weligiiba arkin ayaa dhulkayagii intu yiri dhul baan leenahay. Markaan dhex geenay dhul kilomitirkiina, dhul kilomitirka 1 kilomitira ayuu dhex fariistay, uu yidhi dhulkaasaanu leenahay. Dhulka iyagana waa kaa sharcigiisa. Hadduu forgery yahay, dowladdu hana qabato. Hadduu forgery yahay, iyadaa og, hana qabato. Haddii aanu qaldannahay, waxay waa kaas, hana qabto. Iyagana tan forgery bay sitaan, waraqa forgery ah. Dee dowlad waddanka nidaam baa jira. Documentka dowladda marka la forgeriyo, qabsashada iska daa, documentka forgeryga marka la forgeriyo, annaga aan noqon iska noqon, waa in la qabtaa. Xaq waxaan u leenahay dowladda weydiisanaynaa, dowladda waxaan weydiisanaynaa documentkii dowladda muran galay oo na muran siiyey laleeyahay inta forgeryga sameeyey waa la yaqaanaa. Waa nin maxkamadaha ka shaqayn jiray oo la idhaaho Cusmaan Fanax. Ninka la yidhaho Cusmaan Fanax wey, oo laga mamnuucay sharcigaba inaanu mar dambe garsoorkaba noqon.
Haddii aanu nahay raggaa meeshan dhisay, anugu waxaan horta doonay inaan ka hadlo wixii nagu kalifay dhismaha meesha. Waxaa nagu kalifay horta iyadoo Berbera laga mamnuucay in ood la isticmaalo, sababtoo ay markay khatar ku noqotay deegaankii iyo nabaad guurkii ay dowladda hoose ka soo saartay. Waanu shirnay. Shirkayga hore waxaan war taasaa dhacday, horta maxaynu samaynaa? Waxaa la yidhaha aan samayno inaynu samayno meel afarta cashee xoolu ugu horreeya Berbera yimaadaan bay horta dhibi la kulantaa intaanay maxjirada gelin. Aniga waxaa igu dhacay sanadkii dhaweyd ugu yaraan 120 neef bacad bay iga dhinteen, 28 neefna habeen qura ay cunay inta ooda uga soo dhacay. Waxyaabihii markii saaxiibadee kulligood ay la wada mid noqdeen, ay duruufahaasoo dhami yimaadeen, nin waliba sheegtay in ay muska uga soo dhacday, oodiina celin jirtayna nalaga joojiyey, ayaa la yidhi maxaynu samaynaa? Xeradaasoo aynu shirkad ku nahay oo nin walba gudaheeda laga sii siiyo saddex meelood oo xero ah, ama uu shaqaalo mushtarigina u joogo, calaf xitaa aanu ugu talagalnay inaanu dabadda ka keenno, aanu kan xoolaa lagu naaxiya kasoo keenno Suudaan iyo Masar oo kale, inaanu tusno inaanu wax ka bedelno sidii xoolaha Somaliland u dhoofi jireen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.